Weli waxaa halkayga kasii socotaa, waxaan ka tegey oon ka digarogtay xisbiga Kulmiye, waxaan u digarogtay xisbiga Wadani iyo arrintii isku yaaca iyo kala yaaca ahayd ee ka dhexaysay xisbiga Kulmiye iyo Wadani. Hayaay, bahashu qadhaadhaatay.
Waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto. Wallahi waxay ii muuqataa aan is odhan karaaba war malaha ma sharaxna madaxweynihii.
Ya ninkaas si fiican baad u garanaysaana, waa ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Shahar oo durtabadiiba isna ku biiray raggii hore u yaacay, maantana cagta furay, xisbigii Wadani ahaana ku biiray. Sidoo kale waxaan idiin hayaa oo aan ka madhnayn muuqaalkeena ninkii lagu magacaabayey Cukuse oo isagu ahaa raggii ugu horreeyey xisbiga uu Kulmiye ka yaacay Wadani ku biiray oo maanta hadlay, faar weynna laga soo qabtay.
27-ka bishu waa maalintii xisbiga Kulmiye, waa maalintii isbeddel doonka.
Xisbiga Wadani.
Sorry, 27-ka bishu waa maalintii.
Waxaad uurka ku haysatid ee uurkaagu jeceliyo afkaaguna kaa soo xadaa. War maxaa Kulmiye ka wada ori ay uga wada ordayeen, uga wada yaacayeen hadday sidan oo dhan u jecel yihiin? Qodob kaloo muhiimaan idiin hayaayo, Maayer Mooge oo shacabkii reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, laf dhuun gashay ku noqdeen, oon hudheelada ka qadayn karayn, oon meheradaha koob biyo ah ka cabi karayn iyo koob shaaha, oo gebigiisiba noqday maayar xidxidhan oo dhuumanaya.
Xisbigayga waanu ka baxnayoo Wadani ma nihinoo Kulmiyaanu ku biirnayoo Kulmiyow maayar naga dhigtay maanaa odhan. Haddii dee lahayo clipka hadda hala soo saaro.
Alaa kulli xaal, idiga hordhici maayo qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena waad ku daawan doontaan, idigula wadaagi doona. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii wadaad kanaalkeena soo muuqata, min fadlikum subscribe dhinaca kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, sheertaya laagta waa hiil qaranay kaga gariiray ayaan idin leeyahay. Amba Kulmiyeysno, amba Wadinaysno, ama meesha doontida orado, reer Somaliland baan anu cogsaday gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taagan kaga soo gudbo oo si rasmiya uga soo guda noqdo bal qodobadaan idin hayo. Bal qodobka koowaadaan doonayo inaad idila wadaago, si fiican iila dhegaysataan oo deetana fikirkana ka dhiibataan, commentiguna idinku idin furaya, wuxuu yahay ninkii lagu magacaabi jiray dee Xasan Shahar oo dee isna maanta cagta furay. Yaa awalow Kulmiye isna before waydun haysta hal sidii uu Kulmiye ku ahaa xaaladiisa, balse maanta waa kan isagoo leh xisbigii Kulmiye ahaana waa ka tegey, xisbigii Wadani ahaa ayaan si toosa ugu biiray. Sababahana isagoo afkiisa ka sheegayaan idiga hordhicina. Bildaawasho wanaagsan.
Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, haddii talo lagaa reebo meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Maan jeclayn inaanu kala tagno run ahaantii xusbiga Kulmiye, laakiin macalasaf way ka fursan weydey. Wax xun oo aflagaadaa oo lafjaba ma odhanayo, hadal meelka dhacna ma odhanayo, because muddo dheer baan ka soo shaqaynayey oo aan xusbiga u shaqaynayey. Laakiin maanta waxa iga soo go'day, maadaama lagu jiro xilli cambaign oo aan islahaa run ahaantii lambartan baad tahay oo ciyaartooyga waaweyn baad ka mid tahay ee xusbiga, laakiin marka lagu haddii lagu sheegana waa la issheeg, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay Soomaalidu odhan jirtay. Maadaama ay taasi dhacday.
Waa tahay, si wanaagsan baad hadalkiisa wada maqlayseen. Odaygii muddada dheer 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 xisbiga Kulmiye kasoo mid ahaa ee waagii Siilaanyo iyo allahuma salli calaa Maxamed Daahir Riyaale doorashadii ay ku wada tartameen Siilaanyo uu ku guulaystay, kasoo baxay xisbiga Udub ahaa ee kusoo biiray Kulmiye, ilaa iyo maantana ka tirsanaa, waa kaa maanta isna xisbigii ka orday ee cararay ee la baacsaday ee xisbigii Wadani ahaa toos ugu biiray. Halkaasina calaacalkiisa hadaladiisa waad ka wada maqlayseen. Waxaan islahaa buu yidhi Modricka Kulmiye ayaa tahay, amba Kroos-ka Kulmiye ayaa tahay, ama Messi baa tahay, Messigii Kulmiyaa tahayo, number 10 baad xidhan tahayo, adiga cidna benchka ku dhigi kari mise positionkaagana lasoo haweysan kari maayo. Laakiinse buuri positionkaygii iyo lambarkaygii oo ciyaartoy cusub xidhan yahay oo aniga xitaa benchiga aan laygu soo darin, oon saaxadii siyaasadda iyo hawlihii iyo doorashadii iyo wixii iyo ololihii iyo hawshii socotayba aanan ka mid ahayn boon ku jirin, markaan is arkay baa dee meel liga cagtaas ka soo furay oo way kan oo.
Waxaan iska soo dhiibay xisbiga Waddani ahaa baan iska soo dhiibay. Laakiinse waxaa la yaab leh, war hala ordo oo hala baxbaxsado, laakiinse garoon dema Hargeysa garoonka dhalinta quraata ku yaala waa garoonka dhalinta bay xisbiyadii oo dhan iskugu yimaadeen. Stadiumkii lama tegin, waxa weeyaan Xawaadle lama tegin. Siyaasi walbo soo ordaaba garoonkii dhalinta buu iska soo xaadirinaya. Waa kanoo anigaa wadaniyaa buu leeyahay, anigaa wadaniya, mid kaleba ma ihi. War meel kaloo ay waayeen miyay garan waayeen? War midda kale, Kulmiye maxaa ka eryanayo intaasoo dhan ay ka mid ahaayeen? Waa Kulmiyaa wax kasii noqdeenoo wax kharibaya, mise iyagaa khariban oo awalna hore u kharibnaa oo maantana kharibaadtoodii baa loo taagi waayeyo deetana waa lasoo bacsaday? Horta nin orday wadaniga waaxid iyo maa waalan, waaxid baa waalan baa la yidhi. Nin orod badanoo marba meel u ordaya wuxuu la ordayuu qabaa.
Shaqooyinka faraha badan lee ballaadhan ee xusbiguna u baahnaa, gaabeenkiisii bariyo galbeed banaan ku jiray iyadoon cidi diran, iska anigu aan isu diray oon anigu shaqaynayay muddo. Xilliyada ad adag bay raggu soo kala baxaanoo run ahaantii dee dadaalkiisa ayuu gelinayaa, ragga tacabka kule wuu dhowranayaa, ragga xooggiisa wuu ilaashanayaa, ragga wax tari kara wuu ka dhoweystaa ragga kale. Marka maadaama ay dhacday taasi, waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto, xusbigii Kulmiye ka diga rogto, u diga rogto xusbi kale. Kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan, waxaan u diga roganayaa xusbiga Waddani haddii la yidhaahdo. Wallahi waxay ii muuqata aan is odhan karaaba war malaha ma sharaxna madaxweynihii. Marka meesha taladaada iyo dee hadalkaaga lagu qaadanaya tegaysaa. Anigu lama xidhiidhin Ciro, isaguna lama soo xidhiidhin, laakiin anaa go'aansaday.
Waa tahay, malaha maba sharaxna madaxweynihii buu yidhi, oo dee meesha talada laga qaadanayo ee lagaa dhegaysanayo unbaad joogaysaa. Meel aan talada laga qaadanin oo aan laga dhegaysanayn oo lambarkii lagaa siibay oo garankii lagaa dhigay oo nigiskii lagaa dhigay oo sharabaadadii lagaa dhigay oo kabihii lagaa dhigay oo kubaddii lagu yihi adeer tabejiga ma soo haweysan kartid, joogi maysid buu yidhi. Yah, horta sida halkaas ka muuqata, inkastuuna hadalka aanu caddayn, inkastuuna hadalka aanu saafin ee uu yaro saray, madaxweynaha cid aan ahayn buu ka cabanaya. Yacni ciday doonta waxa noqoto oo xisbigaa ka tirsanaatee, laakiinse maanta dee xilli war ordo may ahayn. Rag badan maanta karaamadii iyo sharaftii bay iska rideen. Kulmiyana waxba kalamay tegin, Waddanina waxba ulamay teginoo kulamay biirin. Marka xaqiiqada laga hadlo, dhabta marka loo dhaadhaco, xisbigii Kulmiye ahaana waxba kamay jarin oo wax may yeelayn, oo maanta wax buuran oo la idhahdo waxaasi kala tegeen oo aan dhibaato iyo hunguridoon aan ahayn kalamay tegin. Waddanina dhibaato iyo hunguri iyo waxa weeyaan unbay kula biireenay la doonteen oo hawshiisii hore cuslaysay hawl kasii culays badan unbay ula tegeen. Xilligan oo kale halkaa markay baashu marayso ma laha, ma garanaysaa? Yaa ninka xilligan oo kale or ordaana waa nin wuxuu la or ordayaa tahay danihiisa khaaska ayaynu isagu kanuu ka hadlaya, ujeedo kale uu leeyahay, fikir kale uu aaminsan yahay, marba meel ula guurguuraya oo marba meel la tegaya. Okay, halkaa ninkaa iga dhig, waxbay kusii tiigaali maayo. Aanu soo noqday ninkii Cukuse ahaa. Hadal baa ka dhacay, faar baa lagu soo qabtay. Uurkiisu wuxuu jeclaa ee ku jiray unbuu afkiisuna bayaamiyu waa ka siiyey. Bal hadalkiisi aan isna idigu celiyaan xoogaa, bal dee aad dhegaysataan wuxuu ninkaasi ku hadlaye. Daawasho wanaagsan.
Somaliland gudaheeda cadow la yidhaa cadowga gudaha iyo cadow la yidhaa cadowga aqalka iyo cadow la yidhaahdo cadowga Muuse, waxaasi kama jiraan. Waxaa ka jira isbeddel doon iyo kelidii taliya. Kelidii taliyaha ayuun baynu leenahay adeer bes, way kaa dhammaatay bes, wakhtigaagii waa la gaadhay bes. 5 sannadood oo lagu doortay waad dhammaysatay, 2 sannadood oo dheeraadaa laguugu daray. Khayr lagaama macaashin, dalkii baa barhmaqan yahay, waannu midoobaynaa, dadkii baa laysugu yeedhayaa, Sallaxlayna hormood bay ka noqonaysaa.
Hadalkiisaa si wanaagsan baad u wada maqlayseen. Waxaasoo hadal uu tiriyey uu ugu horreysiiyey cadowga gudaha iyo cadowga guriga iyo cadowga kani Somaliland kama jira, isbedel doon iyo keligii taliyaa ka jira. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas intuu hadal ka qaaday uu u mariyey hadalkaa ay wada maqlayseen, dhegihiinu waxa weeye sida tooskaa ugu soo wada dhacay. Wax kale kama keenayaan ee waxaa ka keenaya in uu noqday dee awrkii ratiga ahaa ee daalay ee layidhi iska fadhiisa adiga oo awr yaroo hadda waxa weeyaan Saa u buraanburqaynaya la soo kiciyey ee saaxadda siyaasadda la soo geliyay. Siyaasiyiinteena inta ugu badan intay diidan yihiin waa taa inay iyagu meesha ka banneeyaan oo cid boos u banneeyaan. Ma ogola inay soo taagnaadaan bay wada rabaan. Maanta iyo shalay toolo labadaba waa laga hayaa rag badan oo shalay madaxweynaha leefleefayay iyo xisbiga Kulmiye oo xisbiyaasha kale hadduu doono kaawa maanta uu ku biiray Waddani waxa ahaadee buuriga ku tufayay oo wax walba ku sheegayay oo hadallo dadku ay dhegaha ka furaystaan ay la yaabaan idhaahda ninkii weynaa muxuu ku hadlay halkaa ka dareerin jiray, waa kuwa maantana caynkaa u hadlaya. Maantana waa kuwa caynkaa u hadlaya. Markay joogaanna ammaanbay kala duldhacayaan, markay ka tagaanna cay iyo aflagaada kala duldhacayaan. Oo kuse waxaba dhaamaba Xasan Shaharo waxna muu caayin, waxna muu aflagaadin, tiisi unbuu ka hadlay. Ragga maanta wadayaacayaan intaas bay u badayin kay ku biireen. Markaan idin leeyahay dhibaatay la doonteenna, dhibaatadii la doonteen wax kale ma ahae, beritoole haddii ay ka dhaqaaqaan isagana sidaas buu aflagaadayn doonaa. Halkaa kaga imo aanu soo noqday Maayar Mooge iyo xaaladiisii oo weli sidii u qasan aan deginna. Baddu inay sii kacday hirarkaygu sii weynaadaan mooyaane marnaba ma degayso. Maqaaxyaashii buu ka shaahayn kari laayahay, xabad biyaabuu dukaanka iibsan kari laayahay, kaalin ma istaago, guriga iyo madaxtooyada meel guriga iyo xafiiska dowladda hoose meel uga dhexaysa ma jirto. Shacabkiiba saas ninkii dhakada u haystaana waxa weeyaa ninkii Maayar Mooge ahaa meel ku dhuunta waa laayahay.
Anaguna markaan hor fadhinay dee maanaan hor fadhiisan annaga oo xisbiga ka baxnay. Waa maalin cad bay ahayd, annagoo xisbigaygii ku jirno xisbigay ka soo baxnay ayaanu hor fadhiisanay, waxna ka doonay. Maanaan intaanu gallay, intaanu halkaa istaagnay dee maanaan odhan xisbigayga waanu ka baxnay oo wadani ma nihinoo Kulmiyaanu ku biirnay oo Kulmiyow maayar naga dhigtay maanaan odhan. Haddii dee lahayo kilibka hadda hala soo saaro. Xisbiyaduna maalmaha waxay aqbalayeen oo ay u albaabadu u furaayeen dadka reerahoodu ay sidaan ay u furaayeen. Marka anigu xisbiyadoo dhan baan la kulmay, dhammaantoodna waxaan ka codsaday inaan anigoo sidaas inay sharaxaan. Xisbiyadoo dhan saddex xisbiba waan maray. Xisbiga Kulmiye waan la kulmay, way ka gows adeegeen inay saa igu qaataan. Xisbiga Wadani weliba gaar ahaan Cabdiraxmaan oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga oon runtii uga mahadnaqayo, dee ayuu ahaa qofkii intaan wada fadhiisanay igu aqbalay inuu sidaa igu sharxo.
Calaa kulli xaal, arrinta maanta shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan reer Hargeysa isla dhex marayaan ee ahayd xisbigii Waddani ahaa ee iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dadaalay inuu maanta maayar noqdo ayuu ku cadfuray oo uu ka tegay arrinteedii ayuu ka hadlay. Ereyadu ka idhina wayd wada maqlayseen oo inuu sheegay inuu saddexda xisbi qaranba soo maray oo uu mid walba u sheegay halka uu doonayo iyo sida uu rabo, cidna inaynay wadin. Iyaguna waxay doorbidayeen uu ahaa rag ay wadaan xisbiga Wadani buu ugu soo Kulmiye ugu soo qaaday, wuxuu ka goostiido uu ka biyo adeegay inaan anigoo keligay aan iskaga imiday, Wadani baana sidii igu sharaxay. Arrintaasi uu ka hadlay. Hadal badan ka dhiiban maayo tan maanta oo kale, bal idinkaa commentiga ku falaqayn doona, idinkaa fikirkiina ka hadli doona, idinkaa kala saari doona, bal hadalkiisa aan idiin wado.
Dadkayga waxaan ugu bishaareynayaa damaanadda horta waan siinaya, oo weliba waxaa damaanadda dheer nidaamka xisaabeed ee aanu ku shaqeynaano maba ogolaanayo inaan xoolo dowladda hoose leedahay xisbi aanu siino. Meeshan hanti dhowrku dowladda hoose intaan maayarka noqday sanad walba way galaa, iminkana wuu igu jiraa. Dee ha soo saaraan haddaanu xoolo xadnay iyo haddaanu xoolo xisbi siinay labadaba. Iska daa xisbi waxaanu siinee, xisbi waxaanu siinay iska daay, shidaalkaanu xaqa u leenana wada ayaanaan wada qaadano, qof bini aadamana uguma shubo. Gaadhigaa yaree dowladda hoose leedan wato unbaa lagu shubaa shidaalkayga. Marka umalayn maayo inaan anigu qofkaa ahay, qofkaa inaan ahay umalayn maayo. Mabdi'iyanna waan ka soo horjeedaaba in xoolo ummaddu leedahay xisbiya iyo waxaa lala doonto. Umalayn maayo marka anugu qofka dadku dee ay maarata tuhmi lahayn in anigu ahay.
Talabaad oo carabka ku dhuftayna weydu arkaysiina waa tii maalimihii ugu dambeysay iyadana shacabku isla dhex marayeen ee ahayd lacagta dowladda hoose taala ee qasnadeeda ku jirta ee cashuurtii ummadda ah ayuu Maayar Mooge rabaa inuu xisbigiisa Wadani uu ku dhiso. Tiina wataa jawaabteedii uu caynkaa uga jawaabay uuna ka hadlay. Waa arrimaha maalimihii ugu dambeysay Maayar Mooge loogu dheganaa ee furuhu kaga gubteen ee uu halkiisa yidhaahdaba cusko labadaasi beyli ka kacayeen. Waa arrimaha kiciyey Maayar Mooge oo intaasoo dhan maayar soo ahaa oo marnaba aanan shacabka iyo halkan iyo howlahan iyo in howli timaado laysqabto waxaas aanay dhicin. Maanta si toosa shacabkii ay ugu dhegaan ee waxa weeyaan uu ka harsan waayo, uu ka jiifi kari waayo. Labada arrimood ayaa ugu waaweynaa. Labadii arrimoodna in badan horena uu kasoo hadlay oo maalimahan afiskumuu qaban oo saas maayarku u qaylinayay oo waadaas buhayo fiintaa ka qaylisay. Maantana weli way sii socotaa oo wareysigiisii ugu dambeeyay waa kan aan idinla wadaagaye, waa ka caynkaa u hadlay.
Ta kale, arrin kale ayuu ka hadlay iyo xisbigiisa Wadani ku saabsan iyo maayeer guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa iyo arrimahaasi ku saabsan. Bal taa laftirkayga idinla wadaagay, daawasho wanaagsan.
Marka dee horta waxaan ku dooranaya, waan ku dhisayaa ee abaalkii inaan celiyo. Ballantaana de waaban qaado, horaan u qaadayo. Maalmihii lay doortay waxaan idhi anana maalintaada insha Allahu tacala waa ku dhisan. Cabdiraxmaan laftigiisa oo aan aaminsanahay inuu yahay qof dhibaatooyinkan faraha badan ee maanta Somaliland ku gadaaman iyo ummadan kala tagtay inuu yahay nin isu dooni kara oo cusubna, oo ay mashaakilaadkan imika bilaabmay. Dee cid baa talada haysay, cid baas marba aniga imika magaalada Hargeysa anaa wax layga tabtaa mase anaa maayara. Marka madaxweynaha imika talada haya, xisbigiisa talada haya, iyaga wax laga tabanaya, isagu wuu cusub yahay. Waxaan is leeyahay mashaakilaadka faraha badan ee Somaliland maanta ku gadaamana xal wuu u helayaa. Qof ku habboon shaqada maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdana dee wuu yahay arrimahaasoo.
Waa tahay, arrintaasna uu ka hadlay oo taas mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo markanba waa caddeeyey inuu xisbigiisa uu waxa weeyaan taageerayo, musharaxiisa dhisayo. Idinka iyo fikirkiin aan maanta waxba ka odhan maayo, idinkaa idin kala baxay. Calaa kulli xaal, sharta iyo like muuqaalkan waa qaana idinkada saaran. Sidaas iyo nabaadiin.